Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shir aan caadihin waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xilka looga qaaday taliyihii hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Golaha wasiirada ayaa waxa ay sheegeen ama xilkan waxaa loo magacaabay taliyaha mar kale kusoo noqonaya xilka, Mahad Maxamed Salaad, isagoona xilkan hore u hayay 2 sano ka hor. Sanbaloolshe ayaa muddo hal sano iyo dhowr bil ah waxa uu hayay hogaanka sare ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana la sheegay ama waxa ay sheegeen in loo baahday in isbeddel dhab ah lagu sameeyo hay'adaha kala duwan ee amniga, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa furumaha dagaal ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka degmada Moqokori ilaa Ceel Hareeri, halkaas oo dagaal adag ay ku dhex mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iska dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Si dhab ah looma oga sababta ka dambeysay in isbeddel lagu sameeyo hogaanka sare ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, in mar kale lagu soo celiyay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Dalka ayaa aaday xaalad kala guur ah, iyadoona inta badan xisbiyo wadanka ka bilowdeen. Mucaaradkan ayaa shir waxa ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kamid ah maamul goboleedyada dalkana, waxay ku dhawaaqeen xisbi gaar u ah iyaga oo gudoomiye looga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud murashax sanadkan ah. Arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale doorashooyinka ayaa isbarbar socdo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si dhaba loo moga sababta ka dambeysay in uu bedelo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wixii warar kasoo kordho isbedelada lagu sameeyey hogaanka hay'adda NISA halkan aad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?